Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday hirgelinta nidaam cusub oo si rasmi ah loogu diiwaangelinayo isla markaana ruqsado shaqo lagu siinayo dhammaan shirkadaha ka howlgala adeegyada tiknoolajiyadda dalka. Tallaabadaas oo qayb ka ah qorshe ballaadhan oo lagu xoojinayo nidaaminta, tayeynta iyo amniga adeegyada dhijitaalka ah ee Somaliland. Go'aankan cusub ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dadaallo lagu casriyeynayo maamulka iyo habaynta waaxda tiknoolajiyadda, iyada oo la doonayo in la dhiso jawi sharciyeysan oo suurto gelinaya in adeegyada la bixiyaa ay noqdaan kuwo tayo sare leh, la isku halayn karo, isla markaana waafaqsan siyaasadaha iyo xeerarka qaranka ee khuseeya isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda. Warmurtiyaduu soo saaray wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale, ayaa lagu sheegay in dhammaan shirkadaha bixiya adeegyada IT-ga, software-ka, nidaamyada dhijitaalka ah, xalalka farsamada iyo adeegyada kale ee la xidhiidha tiknoolajiyadda looga baahan yahay inay si rasmiya uga diiwaangashanaadaan wasaaradda, isla markaana helaan rukhsad sharci ah oo ay ku gutaan howlahooda shaqo. Wasaaraddu waxay tilmaantay in nidaamkan cusub uu muhiim u yahay xoojinta isla xisaabtanka iyo ilaalinta tayada adeegyada iyo xaqiijinta in shirkadaha ka shaqeeya waaxdu ay ku shaqeeyaan hannaan waafaqsan shuruucda sharci iyo farsame ee dalka u dejisan. Sidoo kale, shirkadaha ay khusayso go'aankan ayaa lagu wargeliyey inay kusoo dhammaystiraan diiwaangelintooda muddo 10 maalmood gudahooda, lagana bilaabo taariikhda ay soo saartay ogeysiiska, iyadoo wasaaraddu ku adkaysay in tallaabadan loo arko mid muhiim u ah kor u qaadista kalsoonida bulshada, kobcinta maalgashiga iyo dardargelinta horumarinta waaxda tiknoolajiyadda Somaliland.